Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gidi iyo gebi lahaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Eebbaha weyn waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Dadka xanuunsan Allaha weyn waxaanu ka rajeynayaa caafimaad taaba inuu siiyo. Kan muraadka lehayna ka mida mid kastuu ahaadana, Eebbaha waxaanu uga rajeynayaa mid khayr inuu uga dhigo muraadkiisa. Kuwa geeriyooda Eebbaha u naxariisto, kuwa laga geeriyoodana sabir iyo imaana ka siiyo. Kuwa dhasha haysta Eebbahay dhasha u barakeeyo, kuwa aan dhasha haysana Eebbahay uu siiyo kuwa dalkooda iyo diintoodaba anfaco intifaac leh. Lama horaan dalkeenna oo nabad iyo dadkeenna oo midaysana Allaha weyn waa weydiisanayaa. Haddaba barnaamijkeena caawa waxa weeyaan ka sheekay jabkii ku soo maray. Haddaba qisaska saan hore idinku sheegay bulshada Soomaaliyeed dhexdooda ka dhaca, haddii la qori lahaa oo la tilmaami lahaayo filimaanta Hollywoodka iyo Bollywoodka laga sameyn lahaa, iyaga uun baa la daawan lahaa. Hase ahaatee kuwo qori iyo kuwo tilmaama toonna ma jiraan. Aniguse waxaan isku dayayaa bulshada Soomaaliyeed qisaska wax ku oolka ah ee u baahan bulshada in loo soo bandhigo, wacyigelintana u noqon karaa, inaan u soo bandhigo. Qisada aan caawa idinka sheekeynayaana waa qiso qof kastoo idinka mid oo daawanaya qalbigiisa taabanaysa. Wuxuu yidhi: tashigu wuu igu bato, waxbay tabaysaa naftani, tashba iga haysta meel takano way ii jirtaa, sidii adhi cunay tigaag, haddana waan taahayaa, haddana waan qarinayaa, qarinayaa, qarinayaa. Taageero haddaanu wadan aanse la istaakulayn, calashaan aan waxba la isla qabanayn, jacayl taagan meel cidlaa miyaa loo taag helaa? Cakuye loo taag helaa? Waa maya. Bismillah. Marka waxa weeye qisatan waxay ku dhacday inaan dhalinyaro aho Soomaaliyeed ku noolaa Masar iyo gabarh Soomaaliyeed oo ku nooleed qurbaha, gaar ahaan Scandinavianka iyo waddamada tan la tilmaamay ee Norway iyo Sweden iyo Denmark iyo Finland. Inantu waxay ahayd mid halkaa ku kortay, gaar ahaan Norway. Dabeeto iyadoo yar baa la keenay. Soomaaligana ma ahayn mid aada ugu fiican, hase ahayd waxay ahayd mid dhaqamada Soomaaliyeed iyo jiritaanka bulshadeeda jecel oo aalaaba doonta siday wax uga faa'iidi lahayd ay u dhexgeli lahayd. Himiladeeda iyo hankeeduna waxay ahayd inay guursato wiil Soomaaliyeed. Wiilkan dhalinyarada ah oo jooga Masar oo halkaa waxbarasho u jooga ayay iska barteen miiriyaha. Dabeeto kaftan iyo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo dhow waxay ahaataba waa kuwa jacayl shaqaaday. Jacayl yaa waa ku jeclahay waa kalaam qaaliya buu yidhi, misena qadarin iyo xishood mudan, afku kaaga yeeraa daryeel iyo ammaan mudan. Dhalinta sanadka joogta halhays bay ka dhigataa, kolkuu sahal ku saaqana salaad iyo Salal bay sama weyn ka dhigataa. Alla ilaahayow, waan u maleynayay inaan jeclahay, laakiin dhab bay noqotay jacaylku. Ilaahayow ii sahal bay yidhaa. Bal kuwa halis laguma degdego. Saqda dhexaadoo hurdaad iska soo kacaysa, wax ku hayo garamayso, adoo cunno cunay baa waxa weeye gaajo ku haysa. Gawdhe adoo dherigsan baad cunno kala doonaysaa. Xanuunkiisa la yaab baan ku qufaciyo jacaylku wax la qarin karana maaha, qowlaladaada iyo waxa weeye qowlkaagaa laga dareemayo. Haddaba inankii iyo gabadhii jacayl bay isu qaadeen. Waxay jacaylkoodii iyo koolkoolintoodii iyo kalsoonidoodii korortaba. Inankii waxbarashadiisii xilligii ay dhammaato ayaa la soo gaaray. Haddaba inanka halkaa waxaa ku biila hooyadiis oo ma garanaysaa dee agoon korisa, isaguna waa agoon. Ma garanaysaa dukaan bay leedahayoo xawaashka iyo baradhada iyo waxyaabaha yararkaabay iibisaa. Waxay ka heshana inankeeday u dirtaa oo badan, wixii yarna maalintaa iyo maalmaha waxay dhasheedu cuni karaan ayay ka dhigtaa. Marka Ilaahay wuxuu qadaray in ninkii dhalinyarada ahaa, ma garanaysaa, gabadhii uu sheego xaaladda iyo ma garanaysaa sida uu u nool yahay iyo sida uu kusoo koray, agoon uu yahay, cid wax tartaan hooyadiis ahayna dunida aysan joogin. Dabeetna waxay su-aashay inuu ehel iyo qaraabo iyo cid qurbaha u joogto. Wuxuuna u sheegay kuwo badan oo aan la tiri koobi karin inay qurbaha joogaan, qaar badanina ay joogaan waddanka ay ku nooshahay. Taas ma isku dayda inaad la xiriirto ay wax ku talaan bay ku tiriyo. Wuxuu ku yidhi telefoonkaba igama qabtaa. Waxbarashadii buu dhammaystay. Dabeetna wuxuu gaaray go-aan ah inuu dalkii ku noqdo.
Soomaaliya. Hase ahaatee iyadii baa waxay weydiisay bal taladaa tala ka roon inuu keeni karo, ilaan iminka hadduu waddankii ku noqdo waa wax doondoon iyo ma garanaysaa ee aqoon aanan cidina ku ilaalinayn oo cidi ku soo dhaweynayn. Sidaan ogsoonnahayna badanaa nin walba in adeerkiisu meeshii ugu miciin badan geystaa. Marka waxay ku tiri, bal ka warran haddii aad Yurub usoo tahriibto oo aad hadhowdii naftaadana wax tarto, waalidkaana wax tarto, innaguna aanu ahaano kuwii isu soo dhawaada. Hadalkeedii ayuu qaatay. Wuxuu yidhi, waa ficil iyo fiiro wanaagsan, sidaasaan se samaynayaa. Hase ahaatee ma xumo inaan sameeyee, in la riyoodo waxa ka horeeya in la seexdo. Sidee baan ku samaynayaa buu yidhi. Qarashba ma haye iyo waxaan kusoo tahriibo. Kolkaasay ku tiri, maxaad heli karaysaa? Kolkaasuu yidhi, wallahi waxba ma heli karo, waxaan haystaaba biil iguma filnaa, iska daa Suudaan inaan tagee, waxa weeye socdaal yar xataa iskuma dayi karo. Adu bal wax keenso bay tiri, wixii aan kuugu dari karo aan kuugu dare. Wuxuu yidhi, bal waa yahay, waxaan iswadayaa ilaa Suudaan, wixii ka dambeeya bay tiri aniga igu daa dadaalka. Inantu markaa waxay ahayd inan shaqaysa oo waalidkeed qurbaha kula nool yihiin oo Ilaahay wax u dhiibay, waxna baratay. Gabadhii marka si ay u shaki baxdo oo ay waxa kan u aragtay inay dhab ka yihiin, bal socdaal ha isku daya istiri. Suudaan buu yimi, halkaasay kala xiriirtay, dabeetana lacag bay halkaa u dhigtay. Suudaan buu safarkiisii kasii watay, Liibiyuu yimi, Liibiyuu kasoo tahriibay, wuxuu yimi Maalta, Maaltana wuu kasoo dhaqaaqay waxa muddo ahba isagoo aan joogin. Dabeetna wuxuu yimi meesha tan la yidhahaa Norway iyo halka ay gabadha ku noolay. Norway hadduu yimiba wuu isdhiibay, gabadhiina way kulmeen. Kulankoodii iyo waxa weeye is aragtidoodiina waxay sii korisay xiisihii iyo jacaylkii. Dabeetna gabadhii waxay ku tiri, maxaa kuu qorshaa? Wuxuu ku yidhi, inagoo riyadeennu rimowdo oo aad awlaad qurux badan iyo dhal iyo dhasho dhinacaaga seexdo, maxaa kaa xigay ku tiri? Wuxuu yidhi, inaan sharci helo uunba iga xiga. Maxaa kaloo kaa xigaad is leeday? Inaan qarash aan kugu doono oo waalidka ku karaameeyo, kuguna ma garanaysaa dee aroos dhigo helo. Intaasuma hankaaga abay tiri? Haa. Wax intaa ka weynoo maanta hankaaga aad leedahay miyay jiraan? Wuxuu yidhi, lama horaan hooyadayaan wax taro iyo adigaan ku guursadaa hamigaygu yahay. Hadday sidaabay tahay bay tiri, haddaba waxa kan adduunka qarashkiisa oo wax la heloo la waayo, maadaamaan ahay anugu gabar shaqaysata, Ilaahayna dee baahi fara badan aanan i badin, waxaan awoodaa bay tiri inaan guri qaato. Dabeeto gurigaa haddii aan qaatona, muhiimaddu waxay tahay inaad isoo doonto. Deyn ayaa lagu qaataa fadhiga iyo aqalka iyo mid aroos iyo xaflad wixiisa qabta maahiye. Waxaan ahay mid agjooggaaga wehel ka doonaysa, adiga uuna ku raadinaysa. Inankii wuu khushuucay oo hubaashii qiirooday, jacaylku gabadha u qabayna mid laba jibaar ah halkaa ugu sii qaaday. Wuxuu yidhi, intaa hadday tahay ri'aad ii rumaysa, haddaad riyayahay rumoobi lahay, ragaan ogahaa ogahaan ragaan ogahaan karayn lahaa. Kuwo ku daacsan jiray oo ku tiigsan jiray oo markuu Masar joogay nacas u haystay isagoo waqtigu hayo, ayuu wuxuu yidhi, kolkii arkaan anoo halkaa hoy haystay iyo inan ma garanaysaa heeganoo wacan, ayaa waxaan dareensiinayaa adduunyadu inay wax hagaajisay iyo eeba ruuxu u qoro, dulqaadkuna uu yahay daw aan la huray. Saad iigu hiilisaan kuugu hiilin doonaa buu ku yidhi. Qorshihii iyo xalkii baa la galay iyo sidii guri loo yegleeli lahaa. Wuxuu yidhi inankii, kuwa ii qaraabo dhoowey waddanka degan dooni maayo inaan la hadlo, sababtoo ah markaa waddanka soo galay telefoonnaday iga dansadeen, waktina ima aysan siin. Iska daa inay iga qabtaane, xataa way igu dabin jireen buu yidhi. Habeen ima xusin oo ima xasuusan, dhashoodana meel kastoo aan kala hadal is idhaahdo kuwo iga ankiray ahaayeen. Marka kuwaa dooni maayee, waxaan doonayaa niman aanu isku reer nahay, calashaan qabiil sare isla nahay, inay imatalaan oo aan reerka u soo kaxaysto. Isla mar ahaantaasina waxa weeye aan kaaga soo doono wixii aan isku dubiridi kareeto oo ma garanaysaa inta ii dhowo waxgaradka ahna aan ka qaadi karana aan ka soo qaato, xoogaada yar ee aan badnayn ee jeebka iigu jirtana aan u soo qaado. Intaa kuma ekaane, iyadii baa isagii lacag siisay, uguna dartay oo tidhi, waa tane guriga la imo. Macnaha dee tan waa gabar ma odhan karo, waa gabdho. Gabdhahaasaa laga helaa gabdhaheena Soomaaliyeed garashadii iyo garaad kale oo waxa weeye mid liitiyo mid waxaaba garab siiyo, mar walba ugu diyaara siday kor ugu qaadi lahaayeen. Ilaahay kuwii dareemo danahooda gartoo daryeel ahayna ka dhiga ragow.
Marka sidii baa dhacday, inankii laba nin buu soo kaxaystay, gabadhii baa gurigoodii laga soo doonay. Gabadhii haddii gurigii laga soo doonayna oo lasoo fadhiistay oo reerkii la ogeysiiyey, eebahay wuxuu qadaray in gurigii la fadhiisto, gogashii la isugu yimaado oo la sheekaysto. Wixii la kaftamaba reerkii gabadha laga soo doonayay dee in haybteeda iyo reerka ay tahay la ogaadaana waa laba huraane. Waa tan qabiilkeedii la weydiiyey oo la yidhi, war anagu reerkaasaanu nahay, idinku reer maa tihiin? Markaase waxay ku yidhahdeen, annagu waxaan nahay midgo. Midguhuna de waa qabiilo Soomaaliyeedoo magaranaysaa milgi iyo sharaf laho, sida qabiiladaa kaleeto wax xun iyo wax fiican bay u leeyihiin, iyaguna wax fiican iyo wax xunba ule. Intaa markay maqleen ayaa nimankii meesha joogay waxay dhaheen, de malaa inanku ma ogeyn ina gabadhu midgaantay. Inanku wuxuu yidhi, meesha macnahaad u timaadeen iyo ujeedkiina ka hadlay buu yidhi, ma ogeyn, umaydan imaanay, bal aanu dib isugu noqonaba reerkii dhehano, aanu soo tashanno, anagu xaaladdaa ma ogeyni, haatan isbarashay noo ahayd. Inankii baa goortaa wuxuu ku yidhi, anigu ujeedkaan meesha idinku keenay dib inaad u gurataan ma ahayn, inaad gabadhatan ila doontaan bay ahayd. Waxay tahayna anigaa ku qanacsanay, ma tihiin kuwo milgaha iyo maamuuska garanaya macnaha hadalkiisa mudan yeelaya, mise waa ninka maarmaayaan haddana hayga wata? Oo hadde warba baahna buu yidhi, wadaad hawsha gal, anigu diyaar baan ahay. Reerkii gabadha dhalay muhiimad waxa uu ahaa inanka iyo inanta iyo damacoodu siduu yahay. Hase ahaatee hadallada markaa raggii meesha joogay ay yidhaahdeen ee ma garanaysaa dib baan isugu noqonaynaa iyo waxay dareemeen inay gurasho wadaan oy mar doonayeen reerkaba inaysan dib ugu soo noqon. Guurkii gabadhii iyo wiilkii halkiibuu ku dhacay oo sidiibay isku guursadeen. Dabeeto labadii nin kolkii ay gurigii kasoo baxeen ee ninka la socday, durbadiiba waxay bilaabeen inay wacaan inanka eheladii iyo qaraabadii waddanka u joogay iyo kuwii dibadda shishe joogayba, ayna u sheegaan in inankoodii waashay ama uu xanuunsaday, isla mar ahaantaasina uu guursaday gabaraan nasab ahayn, gabar uusan geyin, gabar aan sharaf ku ahayn beeshiisa, inay markaa gabar ka doonaan. Dabeeto inankii waxa soo wacay oo la soo xidhiiray kuwo hore telefoonka uga soo dansaday. Waxaa lagu yidhi, warheedhe maxaa ku waalay? Ini hebel baa tahay, nin qiimo leh baa tahay, geesi geesi dhale baa tahay, reerka garab baad u ahayd, aabbaha haliyey buu ahaa, hooyada waa qof qiimo badan, adiguna waxaad mudan tahay gabar in adeertaa in lagugu daree, reerkaa ka danayso. Qaarkood waxay bilaabeen inay qarashaad soo diraan, qaarkood waxay bilaabeen inay usoo safraan. Inanku wuu yaabay oo naftiisa weydiiyey, war shalayta hore kolkaad daalanayd oo aad qurbaha joogtay cidi kuma xusi jirin oo kuma xasuusan jirin, cidi gabdhahooda kulama rabin oo kuma daryeeli jirin. Haatanse kolkii gabadh Soomaaliyeed garab kuu noqotay oo gaashaan kuu noqotay oo dareen iyo wanaag iyo wax kastoo tilmaama ku siisay, maxaa keenay caadifadda iyo ina ciil badan? Caqligiisuu la shaqaystay oo wuxuu yidhi, walle maan duloobina sina kuma daayee, tano waataan ku ducaysan jiray, waagii dilaacaba waan kugu ducaysta. Gabadhiisiibuu wehel iyo waqti inuu qaato bilaabay, danaha reerkaasna uu ka baxo. Maalmo kadib gurigii iyo aaggii uu ku noolaa reerkiisiibaba ka dhammaan waayba. Waaryaha miyaad u aragtay? Maxaa kuu geeyey naaga tan midgaanta ah? Ma adigoo nin nasaba ah saatay? Idhegeysta buu yidhi, Masar baan joogay, qarash kumaanan haysan, hooyada uunbaa i beeli jirtay, marmar biilku markuu iga go'o gabadha tan ay soo diri jirtay. Socdaal iyo safar hadday noqoto hooyaday waxaan kusoo tahriiba ma hayn buu yidhi. Eebbahay ka sokow iyadaa i siisay. Dalkan markaan imi shaatigaan xirnaa maalintan Libiya kasoo baxayay ayaan la soo galay, iyadaa iga bedeshay. Haddii ay noqoto wax naftaydu doonto iyo wax hooyaday doontaba iyadaan ka helay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Muslima, waa gabar dareen iyo damiir ii naxay iyo damqasho aan ku ogahay. Idinkuse buu yidhi, tol baad sheegtaan iyo tolnimo ah in laysku tolnaadee, maxaad ii tarteen? Aan ahayn inaad telefoonka iga dansataan, inaad i ciishaan, inaad iga kibirtaan, in xataa idinku inaad i xasuustaan iska daayay, dhashiinu ay xusi weydo. Waxaan idiin sheegaa buu yidhi, qabiilku dee litacaarafu ina akramakum iyo in qowl wacan laysku raadso weeyaan, ee qadiyad liidata iyo in laysku kala qafuufo maaha. Gabadha tanaan idinka idinka jeclay, iyadana gob u arkaa buu yidhi, halkaan idinka idiin arko gun aan garasho lahayn buu yidhi. Haddii aan gabadhayda iyo agteeda idinku arko ama idinkoo ficil xun ka sheegaya reerka aan xididka la ahay, iska jira buu yidhi, mid mid baan xabsiga idinku ogaanaya. Dabadeeto isla markiiba inankii eebbahay wuxuu fududeeyey inuu sharci helo. Sababihii uu sharciga ku helana waxaa ka mid ahaa Gabadha tan uu guursaday iyo reerkiisa runta ah oo uu sheegtay. Iyadiina durbadii waxay ka caawisay in ninankan haddeertaaba ay dad u diidan yihiin guurkooda iyo noloshooda ay midabtakoor iyo qabiil ku wadaan. Dadka Soomaaliyeedna ay u badan yihiin kuwa aan jacaylka iyo tixgelintiisa aqoon, isaguse uu yahay mid u bareeray wax walbay tahay inuu ku doono garab ku siiyo. Sharcigiina sidiiba Eebbahay ugu fududeeyey, noloshiisuna ay halkaa uga noqotay mid aanbaqaado heer wacan gaartay. Kuwii shalay ka faanayay kolkuu xoogaa waxbarashadiisii iyo noloshiisii hagaagtay oo hooyadiis waxtaray, waxay bilaabeen inay dhahaan: maalmihii hore midgaan weeye, yaan la salaamin, nama geeyo, inuu nala hadlana ma mudna. Si ahaatee markay dabci iyo daryeel iyo dulqaad iyo darajo sare ay ku arkeen, waxay bilaabeen inay dhahaan: bal sawirkaaga noo soo dir iyo dhashaada carruurta siday u egyihiin. Heer wacan baad gaadhay, haliyey soo baxay inaad tahayna hubaal waan ogey. Haddaba qisada tan ujeedkeeda iyo nuxurkeedu wuxuu yahay, dad Soomaaliyeed baa jira oo jacaylka qabiil geliya, oo weliba waxaan odhan karaa ilaa dhalinyaro leh. Gabadh baad arkaysaa wiil bay ka helaysaa, ama wiil baad arkaysaa gabarh buu ka helayaa, dabcigeeda iyo dulqaadkeeda ama darajadiisa iyo duntiisa iyo diintiisa. Hase ahaatee dareenkii waxay dib ula noqonayaan markay beesha ay tahay iyo reerkeeda sheegto ama isagu uu sheego. Faa'iido uma arkaan gabadha tanu inay tahay oo ay ku filan tahay Soomaali, ama wiila kale inuu yahay Soomaali ayna u dheer tahay islaamnimo. Ku xulan maayo dhaqankiisa ama ku xulamayso dhaqankiisa iyo garashadiisa iyo dulqaadkiisa iyo duntiisa iyo quruxdiisa. Isaguna sidaasi lamida wax kastoo gabadhi mudantahoo laga helay iyada hadduu ku arko ku xulamayo, ee wuxuu ku xulanayaa waa reerma aanu ognahay hoolka iyo hoyga iyo waxa weeye heerka ay gaarsiisay Soomaali iyo dhaxalka liitay aynu ka faa'iiday. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dareenkiina iyo qalbigiinu meeshuu idin geeyo raaca, wanaag ka doona ruuxa aad isleedihiin waad weheshan kartaan. Waalidiinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, jacaylku maaha mid mudan faquuq iyo qabiile, dhasha ha laysu daayo. Oo sidaad aragtaan qurbihii waxaa iminka dee la bilaabay haween iyo ragba in qurbajoog wixii ahaa ay u bataan kuwo shisheeyaha doonta. Taasna waxaa keenay caadifadda iyo ficilxumada xun ee la kala dhex gelinayo dhalinyarada. Haddaba barnaamijka la sii wadaa kuwa dabciga iyo dulqaadka iyo diinta iyo daryeelka u saaxiibka ah. Intiina joogto waad mahadsantihiin, intiina dib nagaga soo biiri doontana sidaasi la mid ah gacmaha idiin barakoobay. Barnaamijkan oo kale intaan dib ugu kulmaynana, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.